Waa isla iyadii weye.
Dadka dhegta tusi. Haa, banay waa taasahay.
Hal dhegay maqan. Dhegta saan u ekeed ay maqan. Dhegta saan u ekeed.
Hoos u dhig baariye, baariye, dhegta ku aadi.
Dhegta kale ku qabo, tan kale ku qabo.
Tan dhiigga ka socda ku aadi, tan lagu dilo ku aadi.
Baa agtaa la bini aadan waa maxay? Dad baa lagu dilay meesha.
Far nin bay u egtaa, naag xitaa maaha.
Far go-an baa taala, Daahiro, meesha fiiri.
Fartiisii waay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Tiisi waaye. Tiisi waaye. Innaa lillaah. Alla daar cala sawiya noo geeya. Kitaabaa gacanta la saara. Kitaab baa gacanta la saara.
Waalane, listen, listen guys, aniga aan hadlo, warkii hala dhegaysto, kadib ha hadasho.
Waa runtiis, waa runtiis, muud ka gal.
Fartiis waaye iyo qoortiis waaye looma baahno. Ma yaa i weydiinay fartay taa in kaleeto?
Waa runtiis, lama su'aaleen. Anuu ujeednaa farana meesha taalle, sii daay, sii daay inaade.
Marmarada waa fartay, anaana sawiray. Maxaa taas xagga dhig.
Waa isla iyadii weye.
Dadka dhegta tusi. Haa, banay waa taasahay.
Hal dhegay maqan. Dhegta saan u ekeed ay maqan. Dhegta saan u ekeed.
Hoos u dhig baariye, baariye, dhegta ku aadi.
Dhegta kale ku qabo, tan kale ku qabo.
Tan dhiigga ka socda ku aadi, tan lagu dilo ku aadi.
Beenuu sheegaya. Ani markuu i dilay uur 3 bilaa iga soo dhacay, ma fahantay? Marka dadka oo maxay aheeday South Africa maxkamadeeda maxay dhaheen? Gabadhan waa dishay, 5 sanaa lagu xiraa la dhahay, ma fahantay? Protective order liisoo siiyey, waa weydiin kartiin. Protective orderna waa aqaantiin, ma fahantay? Marka maxay dhaheen? Meeshay taaganta haddaa istaagtid, maxaa yeelay dilkay igu yaalee la yaabeen. Cunuhu i qabtay, wuu i ceejiyey, midiyuu iisoo qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi suu ceejiyey, hal saac igu hay, igu hay, igu hay. Ilmihii hataa gadaalay kasoo baxeen, way iga dilmeen. Dhakhtarka xaanshuhu ii qoray, wuxuu dhahay gabadhan waa la soo xiriiriyey, ninkan ha la xiro, 5 sano xirig ha loo diro. Ani marka anaa soo fasaxay oo dhahay ha la iska dhaafo. Tolka hadda waa i naceen. Maxay dhaheen? Ninka waaga adaa soo ceshatay, adaa soo sii daysatay, kiiskaadina ma gelina. Saas darteed aan TikTok ku imaaday. Soomaali weyney haana dhaarto, anina waa dhaaranaya, kitaabaa gacanta saaraya, asagana kitaabu gacanta saaraya. Maantana qolkii maxkamadana wuu igu furay, waana weydiin kartiin inuu qolkii maxkamadda igu furay iyo ini kale, waana markhaatina waa loo hayaa, waana intaas, ma fahanteen? Wax kalena waan ii sheegay. Cidaana intuu wuxuu dhahay meherkeeda waa siiyey, meel uu ku siiyey, meel uu meher kusoo dhiibay anaka maana arkin, meel uu kugu furayna maana arkin ee dheheen cidaanadii. Marka intaasaa raba inaan iga dabageeyo. Maalin horena si xun uu ii dilaa, hadda shalay habeen horena ceejo ninkan gacantuu qaado ceejo igu qabana, gacantuu qaado ceejo way kasoo horeysaa, midina wuu raadsanaa, qorina wuu raadsanaa. Wallahi inaan Dabeecadiisaba inuu cunaheyga ka bilaabo.
Sababtuu kuu cijinaya maxay tahay?
Wuxuu dhaha waan ku dila, adduunkan ku dhaafina, adduunka ma ku noolaanaysid, waana weydiin kartid. Waana la dhaarin.
Dee ninkan waa ku jecel yahay inaa fiiri, dhegeysatay.
Maya.
Ninkan waa ku jecel yahay ninkan, midda kale waa nin baariya wey.
Maya, jaceylka laisku dilaayo oo laisku ceejinaya, jecel laisku ceejinaayo, ceejida maxaa keenaysaa? Daahir Guuleed?
Hadda maxaa kalifay hadda inaad irday iskama kaa ciijin karee? Ninka maxaa ku samaysay?
Wax yara haddaan isku dhacno haddana maaragtay ilmaha aabahood waaye dhibka wuxuu ka bilowday. Ilmaha aabahood haddaan waco wuu waalanaa, wuu maseera. Anina ninka ilmaha u dhalay ilmahaasan baan la hadlaa, ma ogiin ninkaas rajo haddaa ka leeyahay 5 sanaan kala maqanayo, waa isku laaban leen.
Mudgal wuu soo wacay, mudgal kulligiin mudgal. Ah, may maqashaa?
Waxaan ku maqlahaa. 2 daqiiqa waxaan kaaga codsaday waxay tahay inaan daqiiqada ugu horreysan aan ku explain gareeyo sababta hadda meesha keentay iyo midda labaad oo hadda taagan.
Haye.
Gabadhan cunug horay caloosha ku jiray bay dishay oo 4ta bilood joogay.
Haye.
Si fiican warkiga loo dhegeysto.
Ma iska soo xaaqday?
Ummadda islaamka magaaladan iskula noolnahay markhaati bay ka yihiin.
Ma iska soo xaaqday?
Cunugu bowshin wax lalahay ku samaysay caloosha, I don't know.
Hadde waa Waa gartay, haye.
Cunugaas bay xaaqday, waana cafiyey. Waxaan aan u sameeyey cafiskan waxay ahayd aniga
Been sheegin, asagaa caloosha ugu dhuftay.
25ka markaan tagnay, gabadhan uurna ma lahayn, gurina waan wada joognay. Haddaan xumaan rabo ama gabadhan aan cadow aan ku ahay, maxkamadan ka qiri lahaan, dhihi lahaa gabadhii cunugii xilliga halkan joogay way ka saartay meesha, waxba ma yaalin. Intaan waxaan u sameynaya inaan gabadhan qalbigeeda aan dhooro.
Waa gartay.
100% waan try gareey wixii oo aniga aan try gareyn karo.
Okay, heshiis heshiisku Adiga raalli kamaada lahayn soo maaha carruurta inay soo
Qof walbana wuu dareemi karaa. Aniga Daahiro maxaa raalli ka ahay? Nin la xiray baan ahay. Xiritaankii oo xabsi dhulka hoostiis la geeyey, Ramadaan 10 dambe lagu jiro, meeshaas iska dhex jiray, oo waxaan ahay dulman oo aad iyo aad loo dulmiyaan ahaa.
Oo maxaa la cunugeygana wax aan ka ogahay, see ani cunugeyga aan u dhahaya ha lasoo xaaqo, cunug 4 bilood jiro, xilli ka dhowaa jira. Dunyada way horumartay, daabaa la cuni karaa, marka laisku tagaa wax la isticmaali karaa, cilbadaa laisku duri karaa. Kolba hadday qof bani aadan tahay may cilbad isku durto, kolley dumarka meesha ku jiro way dareemi karaan. Inaan iska sii deeyo waxaan ka doorbaday inaan lacag qarash kusii geliyo oo meeshii ilmaha galayaan muumka laga soo dhaqo, la hagaajiyo, si ay uur kale igu qaado, ilmo kale igu dhasho baan rafaadkaas u maray, waana sameeyey, waana ku guulaystay. Hadda Daahirow, gabar yar bay ii dhashay. Horta habeenkii Sabtiga ahayd subaxii guriga markaan ka soo tagay, way iga soo dawacday teleefon anoo ka maqaneen wax lamida oo 20 daqiiq. Markaasay waxay u dhahday, "Idhegeyso."
Ah, sida.
Haa, hooyadaa was, walaashaana was bay dhahday. Bis hadalkayga waa maqlaysaa, soo maa?
Ah.
Taleefankan ku jaray. Problem bilaawigiis meeshaas waay. Galabihiyaan soo dhammaaday tage, maxaa sababaan dha inaad waalidkayga aad cayso? Kow, maxaa dhacay baan ku yidhi. Ani adi in waalid la caayo maan isku lahayn baan ku dhahay. Weligii intaan ku qabay waalidka adoo cayn isku arkin. Adiga way qaylisay, anigii haddan raaligeliyey. Daahirow, wixii Ilaahay uu ogyahay aan kuu sheegaya. Qayli ibuuq waxaan haddana aan dhahay, bal kaalay, raali noqo, bal adiga haddana raali noqo. Cirkaas ba isgeysay for nothing, for no reason. Waan raaligeliyey. Marka aan raaligeliyey waxay ugu dhahday, "Dhegeyso," bay ugu dhahday. Marka i dhegeyso niyaho, aniga i gabadhayda gurigaa nooga tag ama anigaan ka baxayna, waa laba option mid dooro waay. Markaasaan ku yidhi, gabadhayda yariistaana uma rabo inay guri kale la geeyo, meel kale la aado. Adigana kuuma rabo inaad meel kale aado, waa xanaaqsan tahaye, anaa fudude, dharkii wixii aan qaato aan baxaan dhahay, haddayba inta kaa joogto. Markaasay u dhahay, waxaa qaado, idhaaf wejiga, idhaaf. Waayahay, dharkii wixii aan soo qaatay, ilbaabka oo fadhiga laga soo galo shabaq waaye, shabaqaasaan sii furay, looga dhankaasaan uusii gudbay, alaabteedaa meesha dhigtay. Anoo qufulkii meesha ku haayay bay qoftan waxay gashay online bay waxay gashay TikTok live bay gashay. Fiiriya, qaylo buuq, wallaahi inaanan waxba dhihin, aanan jucun u dhihinoo waxaygana aan qaatay, gaariga yarka saarta aan baxay. Hotel oo niman meeshaan halkaa Majeertan ay leeyihiin oo Alfa Group la dhahayaan aaday. Meeshaasaan hotelkaasaan sariir ka kireystay. Lacag anoo kaash wataa waxaan ku bixiyey kaar ku bixiyey, Dairo, sifa yacni aanan hadhow dambe point yacni oo janis ba la iiga helay. Kaar baan ku bixi, sliibkaan qaatay, jaabkaan gashtay. Dukaan halkaanaan tagay, caani iyo biskit waxbaan kasoo gatay, xilli dambe ahayd. Maxaa la dhahay, sliiba waxaan ku bixiyey kaar. Waa ila socotaa, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Inaan dib dambe gacan ugu qaadin ay tahay in lagu kala dhimanayo. Maxaa gacanteeda ii geyna aniga? Xoolima ii ani adduunyada intay la eg tahay. Hotelkaasaan saxday. Subaxii adeeg baa la ii diyaariyey, niman aan la shaqaynayo. Gaariga weenkaan qaatay, alaabiyaha dukaamaha la iga soo raray, waan baxay, magaaladan ka baxay. Daahir, waa la socotaa, soo maa?
Si fiican.
Marka nimankii baa isoo wacay ayadoo tahay about 11 to half past 11 oo maalin ay tahay. Barniyowna dhegeyso waay. War xaggee intee joogtaa adoo gaariga wato oo la baxaysa? Waa ku arkayna subxiye, xaggee aaday? Meelaha ma ka dhowdahay? Warniyow ma ka dhowye, maxaa jira? Macnaha ima haynin walwal ah in hadda gabadhan meeshaas joogto cunugta. Nimanka ay dhahaan, niyo ma fogaatay? Waxaan u qabay hadda ka hor baa geerishkaas dhinac laga gubay. Marka baabuurta qaar furahooda anaa la maqan. Waxaan islahaa, niyo bal maanta masiibo maa dhacday? Wallaahi wax kale kuma fikirin. Markay dheheen, niyo maya, gabar xaaskaada waa halkaa imaaday, cunug yar bay wataa, bartaana idin dhiga, haddii kale ninka ha imaaday leedahay. Hadda in adeera waxaan ku yidhi, nin oo shaqaal baan ahay oo waan baxay oo meel aan kasoo laabanaya ma jooge, nimayow igala hadla ee cunugiyaysin sharaf daradaas samaynayna ee cunugaas gabadha ha ii hayso intaan ka imaanaan dhe. Daahir, waa la socotaa, sooma?
Si fiican.
Markhaatina waa loo haaya imar.
Rag baa la dagaalamay gabadhan oo in ay dilaan ay ku sigteen. Ani aanan xitaa war u haynin, gadaal dambe la iga sheegay, because qaabkay u dhaqmaysay cunugtaa yartay la dhaqmay 3 bilood jirto. Dad baa wallaahi dhiigooda haddii xitaa meel laga sare ka imaan waayo. Ani hooyadeena ma dhalin, aabahena ma dhalin, waa dad islaameed waay oo meeshaas ku dhex sugnaa. Raggii baa marka waxay iswaashay, way iswaashay, aad bay isku waashay oo cunugtii bay barta uga tagtay. Wallaahi waxay dhaheen, "Maxaan video uga duubayn?" Ayaga hadda maanta ku shiloynay, Allah, maxaan video uga duubayn? Laakiin maysan dhicin. Cunugtiiba waxay ugu tagtay meel taraagi lagu xareeyo, baaburo lagu xareeyo oo wada dasti ah bay barta inta dhigtay dhahday, "War idinka idin taalay," dhahday nimiyo. Daayir gabadhii mee bartaas bay uga tagtay. Ummadda islaamka markhaatiya way joogaan. Markay gabadhii meesha uga tagtay, nimanka ayagaa isxaliyeen. Waxay dhaheen, maadaama ninkan uu maqan yahay, inta aan taleefon ku celino stress kal aan dhahna niyo cunuga intaa loogu tagay aanan dhihine. Waxay dhaheen, "Nimiyow, hal aan samayno." Waa isla ayagii, aniga ayuunbaa ii sheegay. Gabar ay dhanno waxay tahay ma ogiye, gabar baa cunugtii ay qaaday, lambarna ka reebteen, xaafadii meesha aad tagaysa location noo soo diray dheheen. Waxay dhaheen, "Niyow, de arrintaasaa dhada noo imaada." Way u tageen oo gabadhii kalaa la wacay, location bay usoo dirtay, gabadhii bay kasoo qaatay. Aniga safaraan ku maqanahay, xitaa safar aan habeenkii aan xitaa waxaan aaday, maadaamaan ahaan jiray nin maxaa la dhahay oo habeenkii soo hoynayo, waxaan aaday safar aanan kasoo hoyin karin baan aaday. Daahir, waa imaqlaysaa sooma? Laakiin aniga aan islahaa waad kasoo laaban kartaa, aan islahaa baan aaday, laakiin waxba isbedelay markii meeshaan tagay. Waxay noqotay hadday noqoto xilli dambe inaa baxdin waa kaas, haddii kale caaw seexaa ka dhacday. Hade welwel iima yaro, cunugteeda meel kuma haayo. Qofkii ku aaminay oo cunugtii dhashay hooyanu ahayd, cid kale aan ku aamini kara ma laheene, ayaday ahayd. Horta sharaf xuma iyo magac xumaa meesha iga soo gaartay. Okay, Daahirow, cunugtii dad baa rag baa soo qaaday, gurigooda keenay, u qabeeyey, caano siiyey, bambaaskoodii hooshooda ku dadaalay oo dadkii yaa up to right now aan kula hadlaya gabadhii yarta ahayd gurigooda joogta. Daahirow, si fiican ii maqal. Okay, qoftaan marka ay hadda ay TikTok la wareegayso, waa su-aal waaye, ay TikTok meel la taagan. Hadda maanta waa la isoo wacay duhradii, dad baa isoo wacay TikTok ayadan oo Sweden qof joogo. I don't know aniga wuxuu yahay ma ogiye. Xilli dambe un baan bahasha dareemay. Qol baa liga soo wacay, hadda waa qolkii labaad. Daahirow, soo lagama ficno in waxyaabahan qofku marka uu sameynaya at least cunugiisa inuu haysto? Soo ma ficnaan lahayn mise ma ficnaan lahayn? Waa iska su-aal aan adii arta aad jawaabteeda isin kartid. Wa cunugteeda inay haysato oo xitaa haddii maxaa la lahay oo problem xitaa ay xitaa la kala tagaayo, xitaa soo ma wanaagsaneen in lagu kala tago waddo fiican, wanaag, ixtiraam ku jiro, ehel baa joogo, dadkeeda way fiicneed. Daahiro, way dhici weysay, no problem. Halkaanay joogtaa, TikTok ay dhex wareegaysaa, kolba meelay ka dhacaysaaye. Tan kale midna aan kuu sheego, Daahirow, ma ila socotaa? Aan kuusoo gebagabeeye. Daahirow, qoftaan inay meel walba wareegto, aniga horta gabadha walaasha mar la hadlaan ku dhahay, ehel, qaraabo iyo tolnimo hadday jirto, qoftaan waxbay i dhashee. Waxaan ku yidhi sabarkeedana meesha ha iga qaado, afaarahan waxaan igu dawadan ha iga dhaafto. Intaasaan aan dadkaas u sheegay. Daahirow, gabadhan awal horeeto hal dhalaaqa mar ku furay. Kolley maantani waxaa u sheegay ama awal horeba aan dadkooda u sheegay, ayadaaba lala'sanaaba, meel lagala xiriir lala'sanaaye. Dadka taleefana kama qabanayso, dadkiiba walaalaheedii iyo gabdheheeda list wax kama taleefon kama qabanayso, ayadiyaaba u wareersanaayeenba. Maanta markay TikTok kasoo hadashadna oo dadka live kasoo qabsaday meelahaas ay dhanno ma ogiye, ay anna meesha waxaan ka caddeeyey inaan gabadhan ay ahayd gabar aan la'saneen oo cunugteedana ay tuurtay, oo anigana aanan still Johannesburg aanan joogin, laakiin saacado kadib aan Johannesburg tagi doono, oo ay tahay xaaskayga aysan ahayn, ay tahay gabar aan kala tagnay ay tahay baan u sheegay. Waa i maqashaa sooma? Welibana laba dalaaq, hal dalaaq awal hore u qabtay, dalaaqahana waa inay laba ama hal isku raacaan, wax u dhexay ma lahayn.
Marka labadii dambena one time baan ka wada dhigay in adeero gabadhan wixii xaqeeda ahna faamilkeeda ha u raadsataan dhahay. Up to now faamilkeeda ma aysan raadinin. Hadda aan kula hadlaya waxa yarkood walaashay ila hadlaysay. Dadka ha la hadasho reerkeedii iyo meesha ha ka raadsato xaqeedii. Gaajo ma hayso, waxay Soomaali u soo aruurisay uma baahno. Waxaan u diray $2,000 baan u diray. Lacag ayada igu laheed oo shakhsiyadeeda aanan inkirsaneenna waa u diray. Meherkeeda $1,000 ahaana waa u diray. Haddii ayada ay rabto in ay South Africa ka tagtana, ha lacagteeda ha ku tagto, ummaddii aysan waxba yacni u dhibin.
Jidda.
Qoftan lacagteeda way ku filan tahay intay haysato. Hadday Kenya ku laabatana waxbay u taraysaa, waxbay ku qabsan kartaa. Hadday South Africa rabto, dadka ha u soo celiyaan. Aniga barnaamijkeeda waa iska soo gebagebeeyey. Noloshayda ha ii dhaafto. Cunugtan yariistaa anaa u nool, anaa aabbeeda, anaa 20 jir u ah, anaana garanaya nidaamkii systemka aan u korin lahaa, anaa garanayo. Gabadhayda anaa korsanaayo. Qoftaan meher iguma lahan, waxay igu leedahay ma lahan. Wanaaga xishmada aan bani'aadin la siin karo waan try gareeyey. Up to cunugay dishay xirtay. Up to right now cunugtan 2 bilood jirta mar bay ka carartay, iyadoo 6 bilood jirta mar bay ka carartay. Laba habeen guri islaameed bay cunugteeda seexatay, habeen anaa ila seexatay, sokoraan siinaya inta u qasay. Waxaan there is no life, tan nolol ma aha. Laakiin for the right now ayadaa soo gabagabaysay. Ani still rajaan lahaa. Markii sugii hooyaday caysayna waan rajabeelay. Habeenka marka aan guriga tagay aabahay caysana, meeshaasna waa naag iima joogto. There is naag ma aha, ani iima aha, ani shakhsiyadeyda naag meeshaas iima joogto. Naag waalidkeeda caysay aniga ayadaa isfurtay, meeshaas waxba uma yaalo. Ani wixii u dhibnaa waa ugu daray. Magacaan caan raadis, magac raadis berigeeda ay dhihi jirtay, saa magacay caan ku noqdo waan raadinayaye. Haddana caan ha noqoto oo magacna ha raadsato, nolol kale ha samaysato. Aniga reer TikTokna ma ihi, reer problemna ma ihi. Ummadda islaamkan la shaqaysta ee nolosheeda inaan horey u wataan rabaa. Gabadhan ina adeer ha i dhaafto, noloshii ha ka baxdo. Ma rabto inay reerkeeda la hadasho, walaalaheeda wacdo, TikTok dhex keento in aan lacagtii wixii dadkii aan siiyey ee meesha ku cadaysa ma rabto.
Sug wax yar.
Way ka warwareeganaysaa, waa arkaa. Marka yay dad kale inta wacdana fake news idin keenin. Hala imaqlo. Adiga ka daayir ahaan haddaa WhatsAppkaan leedahay, qofta la dhalatay lambarkeedii iyo anaa isku ka hayna inaan waxba igu laheenna anaa ku caddaynaaye. Ayada markana ha soo caddaysato. Fantashiruu fil ardi. Marka inaad intaasaan kusoo gebgabay.
Haya.
Horta meeshaan laba cunug baa la dilay. Midna waxay tiri ceeji baa intuu ugu qabto gadaal ka soo baxay. Midna wuxuu yidhi waxbay cabtay. Waa laba cunugaan u qaatay.
Haya.
Dad kale oo meesha oo saado iyana waa yimaadeen, markhaatiyaal kale.
Maxaa su'aal?
Labada cunug, laba cunug miyaa mas waa hal cunug waxa la dilay? Su-aashaasaa meesha ku jirta.
Soo asaga maa waxa ka jawaabaya Xasan Jeesow?
Haa, ma laba cunug baa ayada? Mid bay tiri ceeji baa laygaga dilay, asna mid wuxuu sheegay daaway cabtuu yidhi, midkii waa soo nadiifiyuu yidhi. Kadib ma laba cunug baa mase waa hal waxa la dilay?
Waa hal cunug waaye.
Laba cunug baan u qaadan. Mid adig waa ceejiyaa tiri, saa maqalnay suu ii ceejinaya cunuga gadaal baan ka keenay. Waa hal cunug. Asna daawuu sheegay. Laba cunug miyaa mase waa hal bis waxa dhintay? Su-aashu waa intaas. Waa hal cunug soo maaha?
Waaye.
Bes marka waa intaas bes intaan ogaanayn.
Sheekadan way dheertaa. Ninkan gabadhan wuu dili jiray, markhaatiyaala joogaa, ninkii ex qabayaa jooga xataa gabadhan.
Waxaa lagu jiiday.
Haa, hal duleel baa maqan, Daairow.
Ilaahay ka cabsada yaaqay, ninkaa u hiilinina.
Gadaal dambena nabar iga yaalaa.
Ah, waa cawro.
Baayo, xiro kaamiradaada.
Kaamirada iska xir.
Markhaati noolaa jooga, ninkii ayada furayaa jooga.
Waxay tiri cunugtaydii waa haystaa. Horta xaqa Ilaahay waa in macnaha annaga dad waaweynaan nahay. Waxaa la yidhi ma haysataa? Waxay tiri haa. Kaamirada fur baa la yidhi. Ereygaas gabadhaa ha ka jawaabta. Maxay saakasaa oo beenta u sheegtay?
Abaayo, ani dadaa liisoo dirsaday. Ani gabadha markaan soo cararayo dhabarkan igu xirneed, ma fahanta? Lifekana wuu duuban yahay. Hadda ani gabadhayda meel xun ooga tegayo, habeenkaa liisoo qaada aan dhihi lahaa gabar ma qaadanayo. Gabadhayda waan soo qaatay.
Hoostay igu jirtay habeenka oo dhan, waa ila huraday. Maxay ahayd, waaga markuu baryay uu dad iisoo dirsaday, gabadhayda ha laisoo dhiibuu dhahay. Anigu dad baa kor saaranahay, qarash gacantayda kuma jiro, gabadha waxba uma awoodi, anaa barafaadsanbo.
Maxaa beenta u sheegtay oo u tiri waa haystaa Markii
Saakaan dhiibay. Wallahi saakaan dhiibay, lifekana wuu duwan yahay.
Markii kadib baad dhiibt, markii kadib maa dhiibtay, markii fur lagu yiri waxaa tiri waa been baa inii sheegaya.
Saaka aroortaan dhiibay markii.
Meesha been.
Halow, may maqlaysaa Muxudiino?
Waan ku maqlaa, qadka waan ku jiray, taleefona isoo galay, waana kaa codsaday. Kadibna qadkii waxaan arkay already aanan ku jirin. Marka inaa adi taleefonka jartaan u fahmay.
Inaadana ma jarine, isla markiiba waa kugu soo celiyey. Okay.
Sax.
Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo arrin. Waxaan wacnay laba gabdho oo walaalaheeda. Waan weydiinay in lacaga aad u soo dirtay. Mid waxay tiri wax lacaga layma soo dirin. Midna waxay tiri wuu isoo wacay, wuxuuna igu yidhi lacag baan kuu soo dirayaa. Weli lacag maku soo gaartay baan idhi, ima soo gaarin bay tiri. Wax rasiida ma haysaa baan idhi, ma hayay tiri. Marka maxaadna odhanaysaa marka inaad arrintu waxay hadda kusoo biyo shubatay inaadan weli lacagti dirin?
Eri. Simple su-aal yaraa meeshan taalaa, kow dhe.
Haya.
Iyaga ay leeyihiin lacagna ma soo gaarin, waa howl kaleeto.
Xawaaladee ka dirtay?
Laakiin aniga Lacagtaas
Xagee ka dirtay? Xagee ka dirtay?
Taaj aan ka diray, Taaj. Rasiidka dabcan yarka jooga waan raadin karaa. Aniga meeshaas lacagaa ii taalaa, waana la iga diraa waxaan doono, lacagteedana meeshaan dhigtaa. Raggaas ayagaa xitaa waa la wici karaa, no problem. Laakiin I don't think kolley rasiid saacadaan ma heli kari. Kalsooni hadda ani aan rasiid u raadiyo ayadii meesha ma bii oolinba, laakiin waa la helaa must by tomorrow markay ayaga xafiiska furaan.
Okay.
Ah, must waa la helaya, taas baryo ma aha. Cid walbaa taqaana xawaalada Taaj meeshay ku taalo.
Okay, hal su'aal baan kuu qabaa marka. Maadaama fiiri watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Anugu saacadna dhiiqaystaanahay, saacadna sheekh baanahay. Dhegeysa marka.
No problem.
Reerahaas Afrika jooga oo Kenya jooga lacagtan ma laha. Lacagtan waxaa iska leh gabadhan xaaska ku ahay oo marwada ku ahay oo gabadhaadii 9-ka bilood siday oo gabadhaadii umushay, xaqeydii weeye. Waay xaqeydii dad kale u siinaysaa? Ma iyada siiso, markhaatiyana u samayso.
Dhegeyso, taleefonka way dansatay. Marka de kuley qoftan ayada og waxay samaysay, ayadaa og, markhaati kaa lafaheeda inay cunug tuurtay, adduun dhan qarabtay. Cunugtani shalay bayba tuurtayba, oo wax maanta iyo meelahaas ma shalay bay cunug ka tuurtay, anigana galabtaana imaaday. Marka gabadhan Daahir Diiniyo, gabadhan ayada hadda de for the right now hadda la joogo, waxay meesha u fadhido oo meesha u dhex taagan tahay waxay tahay soomaa inay ayada ay lacag ay ka maqan tahay, ma iisoo dacwaysan ayada?
Iyadu waxay caddaysay inaad furtay oo aad maxkamadda ku sheegtay inaad furtay. Kadibna waxay tiri xaqayga waan u baahanahay, anugu meeshaan waa iskaga haajirayaa bay tiri, waa tegayaa bay tiri, Kenyaan aadaya iyo dadkii. Marka lacagteedii bay u baahan tahay hadda.
Waa saxay, su-aasha waa iga dhex hoos baxday. Waxa i weydiisay ahayd aan macnaha maxaa cid kale u siisay gabadhan? Waxaan u siiyey waxay tahay, Daahirow, gabadhan horta kow cunugta way tuurtay, wayna ka tagtay meeshii, nolol ma taalo, cunugteeda anaa haysto, no problem. Marka ayadoo saas ay tahay, maxaa lahay gabadhan waxaan dadka reerkooda lacagta ugu qoray waxay ahayd in ani aan gabadhan aan telephone numberkana aan ka waayay, ayagana laftigooda ay waayeen. May maqashaa?
Sax.
Ayagana ay waayeen. Marka maadaama aan raba inaan isdhaafiyo gabadha, maxaa la dhahay, waxaan ka raba inaan waxeeda aan reerkooda ugu diro, maadaama ayada ay tahay qof oo iska dhigayso in balaaye lagu samaynayo oo la raadsanayo oo noocaas ka dhigayso inaan gebi ahaanba. Tan kaleeto, Daahirow, aad bay u been badan tahay. Ma raba inaan kusii fogaado, waa cunugteeda hooyadeeda waay. Beenteeda badan baa keentay inaan lacagteeda aan witness ahaan reerkooda ugu diro. Haddaad leedahay oo reerkii hadda ay leeyihin lacagna ma soo gaarin, it can happen. Aniga maba kasii dabagaleen inaan lacagteeda aan diraan markhaati u ahay, laakiin we can do it. Inaan soo celino waa la samayn karaa, no problem.
Inaadan aniga tala fiiri.
Inaan soo celino oo lacagtii oo dadka reerkooda halkaan joogana u geyn hadda waa u samayn karaa.
Qoftaan fiiri, dhegeysanayo. Dhegeyso. Horta dhegeyso, $2,000 wax ay tahay male, waxana waa adduun, Ilaahna waa ku daalacanaya. Ilaahina wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Qawaamuuna cala annisaa, okay.
Niyow, aniga wax saxan baan kuu sheegayaa.
$2,000 sukade, ma ka murmayno lacagta. Adiga iguma qirin inaan ani aan lacag aan ka qaatay, anaa afkayga kuugu sheegay.
Waa sax.
Lacagta tooda reerkoodan u diray. Hadday reerkooda ay ku leeyihiin lacagna ma soo gaarin.
Anaa hadda wacay.
Xawaaladan ka diray. No problem.
Haye.
It is simple. Amay gaarti soo may soo ma aha. Ayada inta har istaago, ani ma siinayo lacag, hoo ma dhahayo season.
Ku jiraa, wuu ku maqlayaa.
Okay, horta niman yahow, gar Ilaahay taqaanaa, Soomaalidana dhaqan bay leedahay. Gabadha rag baa bixiya, rag baana la siiyaa. Ragga bixiyaana dhiiggeeda leh, ragga la siyaana laga rabaa. Ninkaa wuxuu la isoo qabto uu idhahay in adeerkiis baan ahay. Haddii wax lagu leeyahay, ninkii loo qabsan lahaabaa ahay. Annagu dumar gar goynaayo adduunka meelaan ku aragnay male, Daahirow. Qofka bani aadamka ah marka wax loo qabsado, waxaa loo baahan yahay inta dadkiisa lasoo qabto in lasoo qabto. Gabadhan saakay noo timaaday, anigaasaa dhahay wax alla wixii xaq ninkaa aa ku leedahay anaa bartaa kuu dhigaayo. Haddii ay tahay in gar laguu galaayana, anaa dadka meeshaa noo joogo kuu fadhiisinaya, dadkaaga keen. Markhaati bay leedahay, 1000 qofood ka badan baana daawanaysay. Haddaa xaq raadinayso, hadda anaa kule Muxudiin anaa ka soo qaadayo. Laakiin nin waxaa u baahannahay qofka bini'aadamkaa marka wax lagu tiraayo, Daahirow, adna meesha maadan joogin, anna maanan joogin, dadka meeshan ka hadlayana maysan joogin. Gar baa laysku haystaa. Garta marka laysku haystane, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa taalo. Daahirow, dad muslimiin baa nahay annagu. Gabadhaa walaasheena marna dumaashadeena waxba uma diidanin. Ninkaa Muxudiinna haddaa ku leeyahay anaa kaaga soo qaadayo. Qof dambood u daba fadhiisanaysaa iyo qof dambood kaa hadlaysaa ma jirto. Annagu iska qabsasho iyo meel la iskugu imaado iyo iska dhaansasho ma naqaano. Dad diin iyo akhlaaq leh, qofkooda qaldan qabsadaan nahay.
Salaada subaxiyaan soo aaday. Markaani waxaan u imaaday iyadoo ganfuurkeeda taagan yahay, gurigii wefti ku hayso. War maxaa dhacay? Waxay u dhahday, niyow, hilaayadaas aad nambarkeeda aan ku arkay, naagtaasaa shukaansata intaan ka baxday. Okay, naagta soo tan adiga lambarka isi sooma. Toorey bay la booday marka. Maxaan arkay qofta toorey la soo baxday oo ani aan nafahayga meel aan uga fakada aan la ahay, marba laba qol baan deganayn, fadhigiisa qolka xataa noo banaan meelba. Marka dambe dee qof toorey wato, adiga laftigaada waxaa samayn lahayd ama ummadday dhegaysanaysa ayagaa laga raba. Hadda tooreyda sabarkeeda macal ayada waan hayay, laakiin telefonka ayadaa biyo ku riday, biyo ku dhex barisay. Wixii meeshay raacay, no problem. Marka qoftii aan iska qabtay, tooreydii aan ka qaaday, dhag aan meel kaga siiyey, hal dharbaaxaan ku dhuftay, wax ahayn maanan ku taaban.
Nico, markaa rabtid waa hadli kartaa yaa.
Maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Halo.
Dharbaaxadii markaan ku dhuftay gabadhii waan ka soo tagay. Waxaan ku yidhi, dhegayso, waad ka soo dartay, toore iyo dil baad meeshan usoo wadaa, saana ma anficiso. Walaalay, gurigaada joog intaa, haddana ka raali noqo. Waayahay bay tiri. Gurigaan ka soo tagay, shaqaan soo aaday, way soo dabamartay, waxay soo aaday nin abtigeeda meeshan oo halkan joogo oo agency kule magaalada laga yaqaano bay soo aaday. Intay soo fadhiisatay meeshay ku eysay, waa la idilay, wow wow bas. Gabadhan marka ninkii asigana ahaa abtiga ahaa iyo dad kale iyo waxbay istuseen. Waxaa la yidhi, niyo gabadhan ninkan soo ma dharbaaxino, saan ma ahaa, aan xirno. Waayahay waay. Marka xiritaanka marka hadda hadalkii hadaaya aan kuu sheegayay kaas buu ahaa. Waan iska sasabaansabtay, gurigaan geeyey, gurigiina waa kan la iga daba imaaday, la i xira waay. Maxkamad baa aan sii maray, waa la isii gudbiyey. Beenna waa iga sheegtay ayadii qiyaamaheed, been waa iga sheegtay. Kees ani aanan shuqul ku lahaan bay qoorta ii gelisay. May fahantay?
Si fiican.
Waxay dhahday qorigii isoo qaatay, lacag gurigii taalo iga qaatay, teleefonkaygu iPhone aan haystuu qaatay. Waa dareemi kartaa, yacni qof xanaaqsan wixii qor lahaa bay qortay.
Waa garta.
Isla maxkamaddii meeshaas, meeshaan South Africa, qofka maxkamad waa lasoo saarayaa, wax walba waa qofka keiska qofkii ku horumaro waay. Laakiin adiga laftigaa waa ogtahay, detective waxa la yidhaha ama case baaris baa jira meeshaan.
Sax.
Gabadhan keeskii baa la baaray. Marka inta ani aan 7 days and 8 days markaan ku jiray, habeenna police stationkan ku socday, 9 dayska maalinkeeda maxkamadda la keenayay, waxaa la keenay gabadhaan lasoo baaray oo waraysna lala yeeshtay. Laba waraaq baa meesha lasoo dhigay, Daahirow. Wixii Ilaahay baa wata.
Dulmina meesha wuu ku jira. Labada waraaq meesha la keenay waxay ku imaaday inay 43,000 aan ka qaaday. Instead meesha iyada markay keeska furaysa ay dhahday 40,000 lacag way ka qaatay oo shilling South African money ah.
Waa garta.
Meesha ay dhehaysay iPhone iga qaatay, waxay dhahday iPhone uu ku fadhiyo qiimihiisa waxay dhahday 33,000 oo iPhone uu ku fadhiyo nuu iga qaatay dhahday. Markii horena waxay dhahday iPhonekayga wuxuu ku fadhiyaa 30,000 oo ran. May maqlaysaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Meeshii ay toorey buu iisoo qaatay, qoriguu iisoo qaatay ay dhahdeen, waxay ku badashay toorey buu iisoo qaatay. Xagna waxay u qoran qori. Ani waxaan waxba kama ogi, Daahiro. Bas qoftii marka maxkamaddii isla judgekii ah waa isla one day iyadoo halka maalin, halkaas maalin maxkamadda la keenay baa three times soo fuulaya maxkamadda. Marna hoos la ii dejinaay, mar la isoo celinaay, mar la i dejinaay, mar la isoo celinaay. Markii saddexaad maxkamadda go'aan waxay ku gaartay ayadana ay maqlayso loo sheegaa layidhi des keeskan wuu qaldan yahay, dumar baa tahay, hooyo baa tahay, waan ku xishmeynaynaa, keeskan total is wrong aa layidhi. Qaabkaad wax u qortay waa qaldan tahay, adaana ku xirmaysaa layidhi. For the right now waxaa layidhi the reason ninkan aan meesha ugu hayna ma lahan. Soo waraad soo maaha?
Ah.
Baxa taariikh bisha shanaad ee 25-teed imaada, familigiin iyo communitygiin arrintiin kusoo xalista.
Okay, one question baan ku weydiinayaa. Fiiri, ma jiraa, runta sheeg, ma jirtaa inaan nin iyo wax noocaasi ku tuuntay?
Ya?
Nin aad ku tuuntay ma jiraa? Masiir ma ku galay?
Ayada?
Ah.
Baraada may, taas ma jirto. Weligay allahay gabadhan nin uguma aanan shakinin.
Landheere landheere dhalay. Thank you. Su'aasha waxaan ku weydiinaya, waxbaan kala garanayaa, waxbaan kala garanayaa. Haye.
Marka taas waa taas. Marka maxkamadda go'aanka soo saartay gabadhan anigana aan meesha ay noqon weysa in lagu hayo. Tan kale, Daahir, waxaan kugu daraa waxay tahay aniga lacag waxaa iga baxday 49,000 oo rana iga baxday.
Haye.
Iyo 200 weli 800 oo ran oo $50 u dhigantaa ka dhimneed lacagta iga baxday, macnaha 50,000.
Sax.
Waxayna igaga baxday waxay ahayd
Meeqay u dhigantaa 50,000 oo ran?
Oo dollar.
Dollar ahaan.
Aniga xilligaa lacagtaa 50,000 xilligaas waxay u dhigantay almost 2600 ilaa iyo 2700 inta u dhexaysa.
Oo dollar.
Bay u dhigantay oo shakhsiyadeyda iga baxday.
Okay, hal su'aal oo Soomaali aan raba inaad ka qancisid baan rabaa inaan ku weydiiyo oo laisku haysto oo intaana kusoo wicin ka hor laisku haystay. Hadalkayga fahan. Dadka qayb baa waxay leeyihiin gabar ma aha. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Daahirow, waa gabar, taas anaa qiraayo. Waa gabadhayda yar hooyadeeda waaye. Laba laba
Tuhunkaa ma kusoo gaaray warkaas? Tuhunkaa ma kusoo gaaray?
Aniga hadde waxaas ima soo gaarin, mana la socday bani. Waxaan barnaamijka ma geli, saan kuu sheegi waaye.
Ah, ma bes waaya hadda nafteeda inaad dadka ka qancisid, that's good.
Keeska aad igala hadlayso waa keeska, waa xaaskayga.
Sax.
Waa xaaskayga, waa ayada. Keeska aad ka hadlaysana waa ayada. Magaceeda oo waalidkeeda ula baxeen Faadimaa la dhahaa, Faadima Maxamed Cabdi waaye, laakiin magaca markay loo
Okay, ina adeerow, jaajarkaa iga dhacaya. Fiiri, ana waxaa ii muuqata nin daacada inaad tahay. Gabadha tanna si gaaraan ula hadlaynaa. Ka waran haddaan isku kiinkeenno oo arrintiina galno oo si nabadgelya arrintiina ku galno?
Iigu soo celi meeshaas.
Ka waran baan ku yidhi gabadhaa inaan iyadana la hadalno, adigana aad noo qor dhiibato oo arrintiinni aan galno, reerkiinni iyo gurigiinnina aad soo celisaan si nabadgelya ah.
Daahirow, mid aan kuu sheego. Hal 2 minute janis isi aan wax kuu sharaxay, just 2 daqiiqa bes, one two.
Bes, jaajar baan doonanayaa marka ii kaadi marka.
Maxay ahayd ninkan?